Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud, gaar ahaan saldhigga Hodan oo runtii dhabar adeeg muujiyey, dhowr maalina gacanta kusii hayay gurigan maanta la fulinayo. Maanta waxaan goobjoog u nahay waa fulin kale oo aan ku sameynayno Xamar gudaheed aan ka sameynayno. Dadka Soomaaliyeed horena waa u dirnay baaq, haddana waa diraynaa. Waxaan rabaa inaan luqad adag ku dhaho: Hodan iyo Howlwadaag iyo Kaaraan guri laguma haysan kara maanta 19 2019. Hilwaa iyo Daynilana goof ahaa maayaan dhul la cabiray 80-kii. Fariintaas waa inay idin gaarto. Kuwa diiday markaan u baaqnay, annagaa diyaara inaan habeeya maalinba u nimaadno oon ka fulino. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay isaqbasho, waxay kala haystaan isu celiyaan, cafis iska dalbadaan. Culimada iyo doorka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay baraarujiyaan, doorkaasaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay iscafinta faafiyaan laga rabaa, tasaamuxa inay faafiyaan laga rabaa. Aadaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu sheegay Afweyne, waxaan maanta maraynaa taariikhda waa 17-kii November 2019, oo ku aadan 19-kii Mawliid 1444. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu nagu soo wareego dhulkii Doctor Maxamed Cali Nuur oo gacantiisa ka baxday 90-kii, 90-kii ilaa haddana ay gacan dad kale ay ku jirtay, intaasoo soo martay process-yo kala gedisan. 90-kii dhexdiisa doctoorka marow yimid, wuxuu yidhi waxaan isdhahnay bal xoog ku daya, markay waqooyiga iyo koonfurtan kala deganay, dadka dad kala dheer oo ehelay ahaayeen. Markii uu yimidna wuxuu yidhi aniga markay nabad noqotaan dhulkayga u imaa doonaa, dhiig lagu daadin maaha. Aad ugu mahadsan yahay doctoorka. Waxay soo gurguurataba maanta waxay soo martay process badan oo waxaan ka bilaabnay dacwaddii, maadaama la yidhi dagaal uusan dhicin xilligii Tarsan, waxaan ku soo xijinay Muungaab ilaa Injineer Yariisow. Marka maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inuu ku soo wareego dhulkii Doctor Maxamed Cali Nuur gacantiisa. Waxaan mahad ugu celinaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha saldhigga oo nala jooga hadda. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ool inta ka soo qayb qaadatay dadaalkii lagu soo helay in maanta furaha aan ku helno, ay ugu sarreeyaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo dhammaan maxkamadda sare. Waxaan leenahay maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Hodan, aadaa u mahadsantihiin. Waana ku faraxsannahay maaragtay inay maanta helno dhulkaas. Doctoorkana waxaan leeyahay, siduu Afweyne sheegay, wixii dacwaa dhaceen ala iscafiyo. Ayagana haddii maaragtay inagu yimaadaan, waxaan diyaar u nahay inaan iscafino oo aan idhaahno wixii ku soo koray xalaalay kugu koreen.
Raggii iga horreeyey baa warka dhameeyey. Marka waxa weeye ereyga muhiimka waxa weeye dowladnimaa dadka deeqda, nidaam baa deeqa. Marka insha Allahu tacaala warkaasaan qaadanaynaa, warkaasna inaan dowladda iyo garabkeeda istaagno, wax walba ay shacbigu taageeraan si ay nidaamkooda iyo noloshooda u toosto waa lagama maarmaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga baqo, dadka dhan Ilaahay ha ka baqeen, kuwa wax qaatay, kuwa laga qaatay, kuwa laga soo celiyey, Ilaahay ha ka baqeen. Hadday Ilaahay ka baqaan wax walba waa fududaanayaan, wax walba waa fududaanaya oo qofka xaqiisa uu fiiriyo oo uusan xaq kala fiirin, wax walba waa sahlanaanayaan. Marka waxaan leenahay intii horaan raacsannahay, Ilaahay aan ka baqno, qof walbana xaqiisa ha loo daayo, qof walbana xaqiisa ha raadsado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 17 1900, sorry, maanta oo tahay bishu 17 2000, maanta oo bishu tahay 17 Nofembar 2019, waxaa dowladda Soomaaliyeed ku wareejinaysaa gurigii Maxamed Cali Nuur oo ku yaala kilometer 5 ama Jaamacadda Ummadda horteeda ku yaalay, oo dad Soomaaliyeed horey u deganaayeen, haddase maanta milkiyadda dadkii laha loo celinayo. Dowladda oo ay hogaaminaya maxkamadda gobolka Doctor Muuse, taliyaha saldhigga ee degmada Hodan Mudane Bashiir iyo ciidankoo ku dhan, annagoo saddex qof oo mas-uuliyadda gurigaas leh, anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed Cadde, Xasan Maxamed Xasan Gaab iyo Xasan Maxamed Showne Xasan Wadaad, oo ah mas-uuliyaddii gurigaas, waxaa maanta nala ku wareejinaya oo dowladda Soomaaliya, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahadlo aan dad waxyeello ku yeelin. Dadkii Soomaaliyeed oo gacanta ku hayay Ilaah baa ku nabadgeliyey, annagana Ilaah baa nagu nabadgeliyey in maantana laku wareejiyo. Waana ka mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa dowladda iyo nidaamka iyo xukunka dalkana. Dowladnimaa deeqda, dadkana dowladnimaa deeqda. Annaguna raalli baan ku nahay in dhib yaraan nalo kusoo wareejiyo. Dadkii deganaa oo muddo ku noolaana annagu waa iska cafinaynaa. Haddii nabadgelyo lagu helayana waa wax aad u fiican. Marka dalkuna nidaam buu ku noolaan karaa, nidaam la'aan laguma noolaan karo. Annagana nidaamkana deeqa, nidaamkana wax lagu kala qaadan karaa. Waxaan marka rajaynayaa reer Maxamed Cali Nuur, Doctor Maxamed Cali Nuur iyo Doctor Khadiijo Aadan, Idil Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cabdulaahi Gabayre iyo intaa la halmaashaynaya iyaguna cafiyaan dadka hore ugu noolaa. Dowladdaas maanta ku wareejinaysana Ilaahay baa mahad leh, ay ku mahadnaqaan, ku sagoontiyaan. Waxaan ku wareejinayaa gacanteeda labaad oo ah ninkii wakaaladda guriga haystay, Xasan Daqare, oo ah Xasan Maxamuud, oo aan muddo 10 sano ka hore dukumiintigaas anagu gacanteeda ugu keenay. 10 sano ka hore aan gurigaas aanu howlgalkiisa galnay, ilaa maalinkaas ilaa maanta daba joogay. Waxaa iiga dambayn doona oo intaan dowladda u gudbin ama maamulka u gudbin laba nin, Xasan Daqare iyo Xasan Maxamed Sheekh Nuur, oo mas-uuliyadda gurigaa nala leh. Ninka dacwada waday ee muddadaas gacanta ku hayay waa Xasan Daqare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahaddaas leh.